Guddidii guurtidu maalintii dhaweyto saareen oo ahayd masayrka ummadda reer Somaliland iyo sidii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahaayeen inay ka soo taliyaan. Dabadeedna saaka way noo yeedheen xisbiyada. Xisbi ahaan annagu UCID saaka waxaanu halkaas ka caddaynay mowqafkayaga ku aadan doorashada, doorashooyinka, labada doorasho sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba, hore iyo dibba iyo iminkaba, doorashooyinkaasi inay noo dhacaan oo ay noo dhacaan 2019-ka, sanadkan aynu iminka aynu ku jirno dhexdiisa ama dabayaaqadiisa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ah UCID waxa uu ka hadlay in wakhti xaadirkan ay xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye ay isku raacsan yihiin sidii ay doorasho u dhici lahayd dabayaaqada sanadka 2019-ka.
Maanta runtii ma jiro xisbi ilaa doorashadu yay dhicin. Saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay, waa lagu midaysan yahay, xisbiyadu waa ku midaysan yihiin. Waa jiraan caqabada yaryar oo u baahan in la xalilo. Caqabadahana insha Allahu tacaala ama guurti hana noqoto ama xisbiyada ha noqoto, dee waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guula inay noogu dhammaadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu sheegay inay caadaysteen dhaliilaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Wiigan afar jeer bay na aflagaadeeyeen oo waxyaabo badan oo aan naga qaban nagaga soo baxeen, oo ay u dambaysay tansaaka ee Cali Cantar uu ka hadlayey. Haddaba waxaanu leenahay annagu xisbi ahaan, annagu ma caytanno, waanu ilaalinaa anshaxa iyo ixtiraamka xisbiyada. Xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna, laba xisbi qaran baanu nahay, dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli waxbaanu xeerinaynaa. Shacabka reer Somalilandna markhaanti baanu uga dhigaynaa hadalkan maanta ah. Waa inay cayda iyo aflagaadada joojiyaan, waa si xushmad leh waa inay noola hadlaan oo aanu u wada hadallaa.